Baardheere maxay ahayd?
Sheekada Baardheere, inan baa darawal buu ahaa.
Waan gartay.
Wuxuu ka shaqayn jiray wasaaraddii gaadiidka. Anna dee laashashkaygii iyo dee madaxtooyadaydii iyo waxaygii ayaan ahaa.
Waa wax xilligii.
Dhallinyaradii dee soomaalinimadu markii ay dadku muxubada isu qabeen ayay ahayd inaan aniguna dee bahaloobin, aanan dee tallaabin.
Waa berisamaadkii.
Waa berisamaadkii. Inankii ayaa noo yimi oo wuxuu lagu yidhi, Maxamedow, aniga labadii oo kale gabadhan inaa way wada socon jireen, inantii heblaayo reerkoodii baa soo eriyey. Waxaa la yidhi ama iskoolkaaga dhammayso ama dee hawsha raac dee ninkii.
Baardheeraad joogtaan marka?
Maya, waxaanu joognaa Xamar. Dabeedna dee mushaharkuna wuu yaraa, dee waxna gacanta kuma hayn, waa jacaylkii dhalinyaranimo.
Waan gartay.
Dabeedna saddex nin ayaanu isugu tagnay, waxaanu nidhi, war inanta raashinka iyo hudheelka aan ka bixino, reerkana dee dhallinyaradii noo dhani iyo wasaaradda uu ka tirsan yahayba wax ugu jaraan. Gini gini ha la taakuleeyo, gabadhana hala meheriyo. May mehersanayne horta meherkii baanu ku duugnay, hudheel baanu dejinay.
Idinkaa isu meheriyey markaa?
Dee mar hadal waa sideedii hore, waa shuqul Soomaaligii hore. Cagaaran baanu geynay, waa soo celinay, waa mehersantahay dee.
Waan gartay.
Annagu dee aabaheedu heedu tegi mayno, qarashba ma hayne. Dabeedna waxaanu Maxamed u samayna inantii, waxba inaan kugu daalinine, dee alaabtii baa timi, 550 shilin ayaa wasaaraddii uu ka tirsaayo gaadiidka ahay soo ururisa oo tabaar meel la ka shaqayn jiro. Qolada iyadii suuqa joogtayna adugu 54,000 dollar baanu u helna, 1000 shilin.
1000 shilin dheh.
Dee haa, dee waqtigaa 100,000 oo dollara. Dabeedna inankii waxaanu u fakiray nin nidaambe la odhan jiro Majeertilana waanu la kaashanay oo kaabatarabeella ah, madaxa gaadiidka ah, in inanka la bedelo, gaari Baar Dheere leeyahay oo enatare ah loo dhiibo oo uu guuro, uu guri soo kiraysto, oo alaabta uu dee markuu guriga soo kiraysta yimaado, oonu reerkan ka dhigno reer isqabay oo guuray uun.
Xaggaa la tagtaa.
Xaggaa la tegey. Sheekadii oo dee alaabtii oo 450 baanu alaabtii oo dhan oo 450-kaa maanta aan midhka sigaara goynaynin, oo laakiin dee boqolkii xaawatakadiya ayaanu wax walba reerkii u siina.
Waan gartay.
Dabeedna gaarigii enetareyga ahaa ayaanu lakaxee Baar Dheere gee. Gaarigii buu Baar Dheere geeyey, gurigana soo kirayso, gaarigana xeelada dhigoo iska kaala, inanta iyo annagana laaroorkaanu kugu qaadinaa sidii aroos ayaanu dee kuu geynaynaa.
Gaariga meel dowladdu lahayn?
Gaariga dowladdaa leh, kaana dowladdaa leh. Halkana dee dowladdii Soomaaliya dowladda ahayde kaabatarabeeloo nin Majeerteena ahaa, ninku reer Hargeysuu ahaa.
Waan gartay.
Oo weliba daantaada ayuu ahaa, dubulq buu ka soo jeeday, laakiin I don't care about xilligaa anigu mamaan garaninba.
Qabyaaladu may jirin marka.
Mabay jirin, mamaan garanin anigu run ahaantii. Ad waxbaan kugu daalina, inankii alaabtii buu rartay, gurigii buu la tegey, wuu soo dhigay, dee guriguu soo kiraystay, mutuleyaal iyo waxbuu kiraystay. Dabeedna wuxuu soo noqday, inantii baa dee la qaadaya iyo maryaheedii iyo shadadii. Nadaamba gaari kaloo la roobana, gaarigii weynaa xaggaasaa dee loo daayey ayaa la yidhi ku qaad Maxamedow. Gaarigii baan anigu dee dalawal ka sii noqda arooskii iyo malxiis. Reer dee isqabay dee neefun qashaan luliyo wakaa.
Oo inanta reerkoodu miyaanay ogeyn?
Dee magaalada Axmed way gees ka degan yihin.
War ma hayaan.
Dee soo kuwa soo eriyey baa.
Haye, haa, horaa loo soo eriyey.
Haa.
Waan gartay.
Waxba inay kugu daalinine, inantii iyo shidadaheedii, mariinkeedii iyo waxeedii baan gaarigii la robarkaa ku qaaday.
Waan gartay.
Dee waad garanaysaa dhalinyaro iyo hawsheedii, iska qaqayilad oo dee nin qayilad oo wadgaas loo rabay halkan kusii qayilay, Xamar xaggaana ku qayilay. Maalintii neef qalqal, reerkan waa reer soo guuray, aroos iyo baabici ma jirto.
Waan gartay.
Waa reer hee oo Xamar uu ka soo guuray
isqabi jirayba ayaa ka dhigtay.
Ayaanu ka dhigna. Iyana waa nagaga raalli.
Baar Dheerana waa geysay.
Baar Dheerana waanu geynay. Adigu neefkiiba wax ka soo cuna, reerkii waan dejiyey, 2 maalmood baa la joogo, de waa soo noqda.
Waan gartay.
Qaadiradu cidkaasay maraysaa. Goor dambe ayaan magaaladii Xamar soo gala. Waad garanaysaa halkii dabka hudheel yaroo ku yaalay oo xagga waqooyi bari xiga, oo xagga hoosena waa ka laba dabaq, xaggaasna dabaquunbaa muuqda.
Waan gartay.
Hudheelkaa Ayaan seexday gaarigiina geela shalo oo macow la yidhaahdo oo shaleema Soomaal, shaleema Hodan hoosteeda ah ayaan dhigtay. Kii albeergadaan wari ah, ma haysaa meel la seexdo? Waa hayaa hal sariir, hal nafar, hal sariir inta qola, inta laba qol waaye, laba hal sariira bannaan. Wax kale ma haysaa gooniya? May. Dadkaan uga digayaa masiibooyinka. Anigu dee inan yar baan ahayoo dubaabna ma maqal, wuxuu cunayana ma arag.
Waan gartay.
Nin baa hurdaha qolkii leerka shiday, intaas jiifsa buu igu yidhi. Waan iska soo qubaystay, shandadii baan dhigtay.
Marka qolka laba sariirood ba yaalo, nin baa sii hurda.
Nin baa sii hurda.
Midna way bannaantay.
Midna way bannaan tahay.
Kii baad seexatay.
Tii baan soo maray seexda. Qolyo xere ay kowdii meelahaa tahay ama labadii ayaa ninkii show bahal baa cunay dubaab la yidhahdo. Anigu mama maqalba, liiskaba iguma jiro. Wuxuun baan maqlay leyrkii baktiye. Wuxuun baan maqlay uun ii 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 ii. Narkii baan shida. Waa ninkii intuu sariirtii ka soo dhacay qaawano, macawistii ka dhacdayoo sariirta intuu hoos u fororsaday madaxii la galay oo iyadan show dee masiiba haysato. Anigaas ninku neef iyo waxbuu leeyahayo, waa sakaraade, ugu yeedh qoladii dee meesha haysatay, albaabkan yaa lagu qabsanayn, dee dowlad bay hayde haddii naftu ka boodo.
Adaa lagu qabsay.
Ha, tabu baan ku yidhi, waxaan ku carara xitaa maxaad qabtaa maan odhan.
Receptionkii baad tagtay.
Sashikii baan sir qabo. Show albaab kale oo luuqoo xaggana oo dhar iyo wax ku waran yihiin oo goyaasha lagu maydho oo xagga dambe ah oo aan dhisnayn ayaan carara. Masiibaba waa taasi. Digdigdigtii aan islahaa dee ninka toosi. Halkii baan show ka booday.
Dabaq mee dabaqaad ka booday?
Dabaqii baan ka booday. Waxaan ku dhex dhacay reer masiibo hore ku dhacdo, dayuuradihii, labadii dayuuradood ee maalintii wadaadada dilay isku dhacay, reer ay ku dhaceen oo danda ka laayeen oo lo meesha ku haysta. Lo'da jiingada iyo waxbaa loo hadoodilaa. Dabaqani wuu ka sarreeyaa oo xagga bariga ayuu markaa xigaa. Anigu aniga dhakada ka soo dhacay, ila waan dhalalowsanahay, gadhalamta iska soo tuuray, jiingadiibu ku soo dhaca, lugulaba way jeexdeen dee, loodina way igu tumata gadhadhan. Halkaa anigoo jiifa ayaa reerkiina soo baxay walla. Waa reer wada waasho beeroodee saqadhii iyo digtii.
Diyaaradda.
Tunhe.
Ayaa waa shamiya.
Ayaa waa iska wada waalan yihiin baa layguli berigii dambe dee lay sheegay.
Waa baasin.
Wali qaraxii horaa ku sii jira.
Qarxi diyaaradda ku dhacday ba.
Tunhe uun baan ku ayaa igu dambaysay hadal, iyadoo qawdan laygu hayo garuunkii looda lala dhacayey.
Dadkii waa laba ku dilay marka.
Gaw halkaasoo ku miyir beela. Show oota ootaa timi, waa lay qaaday, Digfeer baa lay geeyey. Bajaamaan sitaa.
Oo ninkii mee? Ninkii halkii waa adag ka
Halkii de adag ka hayaa miyaan warba hayaa markaa? Boodada iyo qadharamtii baa igu dambaysay.
Cid kalena kuma ogaa.
Cid kaleba ima oga. Aryaah, oo macaan hudheelkii baan ogeyn badii. Isaga daa'iyo. Waxba inay kugu daalinayay. Digfeer baa lay geeyey show. Oota ootaa laygu qaaday, Digfeer baa lay geeyey. Dee tuug soo dhacay baan ahay.
Waan gartay.
Katiinad baa laygu jibay, laakiin meel way dhiig lagu imika hadda labaradu igu yaalla. Tuug soo dhacay oo reerka u soo dhacay baan ahay.
Oo loodan xadayay bade.
Dee looda baa xadaya hadduu doono. Bajaamana waan sitaa. Waxba inay kugu daalinayne. Waxaan soo miyirsaday ilaa lixdii iyo barhkii, iyadoo askarina eeg fadhiyo, sariirtiina aan ku katiinadaysanahay. Dowladnimadan kaaga warramayaa. Dabeedna hareerahan eega, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Askarigii ayaa war xaggaan joogaa? Markaasuu yidhi Digfeer. Maskaxdayda markaas ii soo noqotay ninkii qaawanaaya ka soo cararay iyo qabtii, intaasumaan xasuusanahay aan hoos u dhacay, dee sii socday iyo lo'dii igu tubanaysay. Dabeedna maxaa halkani kale baan kula, markaasuu yidhi tuug baa tahay no ya tuugaa lagu haystaa. Tuug meehie, nin ciidankaa baan ahay, yaay keenay halkan? Mise lugahaygii baan eegadoo gocod baa saaranoo way hafeefanayaanoo intaasiba waa marka waxaa soo biri i wada mudday badankooda. Maxamedow, askarigii ayaa sheekada u sheegay. Anigoo xalay baan anigu tegey halkaa, askarina waa la halkaasaan tegey, dowladdan ka tirsana, halkaasaan seexda. Nin baa meeshii aan Qol layla seexiyey. Ninkii oo taa haya ayaan habeen barkii toosa nalka markaa shidayna waxaan arkay ninkan qaawana sariirtii ka soo dhacay. Receptionkii qaba baana siri anoo meel ka sii dhacayuun baana hadal iigu dambeysay. Askarigii waxbaa ku soo duxay markaa. Askarigii waxbaa ku duxay, wuu iga kacay, juuqii ma odhan. Bahal ma ood garanaysa, teleefonkii ayuu ku dhuftay. Ahna maqlaysaa gaari ordayoo dambi baadhi saaran yahay ayaa ilaa toddobadii barkii bay yimi iyo toddobadii adugu ruucba jam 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 jam, waxbaa layga qora. Aniga katiinada ka furay baa layidhi, quraacna u keena. Quraacba cuni kari maayo, meel walba sac baa raadkiisii iga dhijisay, qoobkii loodaaba digada iga dhigay burka daayo. Odaygii meel waliba balastar baa ka saaran. Waxbadan iyo kugu daalinayne. Nimankii albeergada iyo hudheelkii baan sheegay. Dee wabal halkaa ka soo dhaco markoodii CID dio ninkii hudheelkaa la yidhi, aawe arrinka maxaad ka qabta, maxaad ka ogtay? Waxba kama ogi. Kiina waaba iska hurdaa, kii isaaqna waa ninkii xalayta dee musiibada ay geliyey. Kiina waa mee hadduu baxay, shandadiisa waa taal, boorsadiisa noo diidaa diidaa. Ninkii halkan hurdayey ma ka warhaysaan? Maya aboowe, annaga waa seexday, inuu quraac tagaan moodne. Bal hadduu ka tabadha dee haddaba war waxaanad ogeyn. Markii qoladii hudheelkuna tiri annagu ninkan isagoo hurduun baa loogu dambeysay, Kana uu yidhi anigu markii aan seexday sariirtanba cidima hurdin, anigana aan ninkan iidaasuu hayey ee waxa iyagiiba laysu keenay.
Warba kumaanaa.
Dabeedna ninkii ayaa yidhi wareedhaha, aniga sheekadii baan diseedii uga sheekay, wareedhaha xalay haddii arrintaasi la doonayo bahal dubaab la yidhaahba cunay. Waa marka aan maqlay ee koobaad yaa dubaab ayaa cunado, waanan qayiilin. Dabeedna dee ninkan waxaanuu sheegayaa waa runtii. Hadduu yidhi uu qabana sariirtu ka soo dhacay, anaaba sariirta ka kacay oo seexday. Markii
Anaa dhulka ka kacay.
Anaaba dhulka ka soo kacay. Dee anna waxaan sariirtaa hurdo waan boodayo, ninka ugu qaylo doon tag baan isiri. Ma maqlaysaa? Ninka dee u qaylo doon tag. Qoladii xaggana maxay taagan tahay? Looda lu soo dhacay, tuug waaye. Bal adigu sheekada ah waa kii hudheelka, waa ninkii dubaabka cunayey, waa ninkii iyagaa sidii gurme ee shadada ka duulay.
Badda galay.
Badda galay. Waa reerkan waa laaye aan dhakadooda ku soo dhacay sida baarishuudka.
Maxaa yeeli leedahay wey Maxamed Cabdi?
Ha.
Waxaa jira clip aynu hore u duubnay oo ka hadlayay nimankii Hargeysa duqeeyey, bayloodadii Hargeysa duqeeyey.
Waa jirtay.
Dadka qaar baa waxay leeyihin ninkii mooto la odhan jiray ee tiri wuu dhintay, wuu nool yahay.
Waay.
Bal arrintaasi ka waran.
Horta Maxamedow, ma husaday baa le beenaa leh.
Waa walaalo.
Waa walaalo. Hadalka nina si uu yidhi, nina si uu qaaday.
Gartay.
Anigu waxaan joogay Xanaweylood iyo meesha la yidhaahdo Ceelxaar ama Dhudub dhexdooda ay ku taalla oo dulaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Ciidanka aan la joogay waa ciidamadii Soomaaliya ka soo goostay ee UNC oo anigu SSDF iyo UNC iyo SNM saddexdaba midba inaan gaadhsi inaan taakuleeyaba waan la soo shaqeeyey.
Waa gartay. Waan gartay.
Taar baan anigu dhegaysanayey.
Waan gartay.
Hadday tahay Moote, Moote 05 buu ahaa.
Waan gartay.
01 Maxamed Siyaad buu ahaa. Maxamed Cumar Luuluna 02 buu ahaa. 03 taliyihii Berberuu ahaa. 04 taliyihii waxaa leeyahay 03 wuxuu ahaa taliyaha Berbera, 04na taliyihii Berberuu ahaa oo wada ciidamada cirka Maxamed Siyaad mooyaane. 05na Mootuu ahaa.
Waan gartay.
Haddii clipkaa wax ka soo noqdeen, anigu dhimashuun baan dee maalintaasaaba iigu dambaysay warkiisa. Maalintaa mootana anigu ninka arkay mey.
Sideed u maqashay?
Taarkii aanu dhegaysanaynay markuu duqaynayey Maxamed Siyaadna qiyaamaha Ilaahay aan la hortegayo inuu dagaalka yidhi gub markabkii alaabta laga dejinayey ee aan dhegaysanaya mooyaane, maalintaasana igu dambaysa Moote hadalkiisa iguna horreysay. Mootuun baan dee haystaa iyo afgarashadii dhacday tii hore anigu aan qabay.
Horta qofku waqtigiisuu dhimanaya.
Waa dhab.
Qof noolaanaya ma jiro.
Waa dhab.
Hadduu nool yahayna wuu nool yahay, hadduu dhintayna wuu dhintay. Waqtiguu kule qofku leeyahay. Laakiin adigu waxaad maqashay uun.
Anigu taarkaa mooyaane Aragtidiisana waan arag, caddayn kale. Taliyihiisa baan hadday beentaasi ay been loo qaatay, taliyihiisii Berbera iyo taliyayaashii ilaa Maxamed Siyaad Barre isu gudbinayey ayaa horta dembigaa sheegay. Laakiin bal dayuuradaas inay dhacday in kale horta hala isweydiiyo. Taasaan ku soo cudur daaranaya, ayaan ku soo cudur daaranaya. Mootana hadduu nool yahay, armooto dee markaad duqaynaysana waan ku dhegaysanaya, lahayd ceeryaan baa xidhay ee aad labada jeer duushay, markaad lahayd markabkii aan gubanin waan gubaynaa, been baad sheegta. Anaaba maanta haddaad nooshayna kugula doodaye. Tala leeyahay wuu nool yahay, aniga taliyahaagii baa ugu dhinta. Maxamed Siyaad markuu labada xidigood ku dallacsiiyey markabkaa aad gubtay aawadiina, waxaa ii xigtay wuu dhinta. Bal bulsheedu ka taliya.